Itoobiya ayada dhan liiskeeda hanagala kansalo, wax naga soo galo faa'iidaha ma lahan, waddankeena hanogala baxsho.
Marna Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya wax nooga dhigaa, marna odowga nooga dhigaa, marna heshiisuu la galaa. Marka arrintan waxay tahay isleeyahay ani wax meel lagu shidanayo oo kolley wax lagu raadinayo inay tahay aan u malaynaa.
Marka madaxweynaha dalka asigoo oo bad laga rabo, haddana in madaxweynuhu oo juhdi galo, diyaarad raaco, boroseeska sha'niga oo maro.
Madaxweynaha hadduu Itoobiya tagana, waxaan leeyahay safaaradda Itoobiya halkaa qabanqaabe aad iyo aad u weyn ha u samayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Itoobiya, asagoo kulan la qaadan doono ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, ayadoo muddo sanad ah uu khilaaf xoogan ka dhexeeya labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo wax ka weydiinay siday u arkaan tegista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagayo dalka Itoobiya.
Marka madaxweynaha dalka asigoo oo bad laga rabo, haddana in madaxweynuhu oo juhdi galo, diyaarad raaco, boroseeska sha'niga oo maro. Ku darso, madaxweynaha waa meeshii Addis Ababa hadda ka hor la yidhi shufeerka ku wadaayo waa inuu Etoobiyaan ahaadaa, asigoo diidan ee dhacday in Ismaaciil Cumar Geele imaado ay geediisa la raacaan, asigoo og xaaladaas maanta asigoo faraxsan inuu baxo madaxweynuhu meesha ay macnaha dhibco badan ugu dhici doono meeshaas oo macnaha bulshada xaggeeda dhib ma leh, way dhacdaa. Madaxweynaha Soomaaliya haddana ku darso waa siyaasiga keliya oo Soomaaliya oo dhan ay qabto. Hadda siyaasi Soomaaliya mid soo bixi doona hadda ma ogaanaya, laakiin nin siyaasi Soomaaliya oo nus sac bulshada wax u sheegi karo asaa ka jira, waana professor. Marka waxaa rabnaa madaxweynuhu in uu macnaha barnaamijkaasi na fahansiiyo. Madaxweynuhu waa soo laaban doonaa haddii oo dhiman. Waa inuu annaka shalay asaa noo sheegay muu cadowgeyna koowaad inay Etoobiyiin. Waa inuu mar kale haddana asiga warbixinna siiya oo noo sheega derbiga Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey in la furay. Macnaha annaka Itoobiya waa cadowgeena, taas qof la weydiihayo oo Soomaaliya ma jirto. Walaa madaxweynuhu wuu ogyahay Itoobiya inay cadowgihiin, laakiin xoogaa waxaa fahmaynaa inay duruuf jirto oo bulshada aysan ogeyn. Duruuftaasaa waxaa rabnaa marka in madaxweynaha Soomaaliya oo noo sheego.
Marna Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya wax nooga dhigaa, marna odowga nooga dhigaa, marna heshiisuu la galaa. Marka arrintan waxay tahay isleeyahay ani wax meel lagu shidanayo oo kolley wax lagu raadinayo inay tahay aan u malaynaa. Waayo hadday tahay Itoobiya una marnaba heshiis lama nihin, Itoobiya inaan heshiis la noqono ma rabna. Marka madaxweynaha kolley meesha dan unbaa ugu jirta, meel aan dan ugu jirin ma aadaa. Marka saa ila tahay saas waa. Waayo haddaysan dan ugu jirin meeshaas ma aadi lahayn. Waayo Itoobiya iidaa inta imaan lahayd oo Abiy isigaa imaan lahay Xamar hadduu dan ugu jirta. Marka hadda si aan u malaynayo madaxweynaha inuu isiga dan ugu jirto xagga aadaaye.
Wallaahi horta dal waa la tegi jiray, kan uguma horeeyo hadda oo tegayo Xasan Maxamuud, intaasoo dal waa tegiyey. Haddii ala koran cilaaqaadkan kala dhexeeyo Itoobiya, ana bataatan waxaa qabaa in ayada dhan la gooyo, dalkeena noogala baxsho, waayo anaga muwaadiniin oo dalkeena daafaca karno. Bataatan waa cadowgeena koowaad Afrika amba adduuweynaha ahaado, cadowgeena koowaad waa Itoobiya. Waa mas adi aa korsato kalaa, guri aa keensato kalaa Itoobiya. Ana bataatan waxaa qabaa Itoobiya ayada dhan liiskeeda hanagala kansalo, wax naga soo galo faa'iidaha ma lahan, waddankeena hanogala baxsho. Wax cilaaqaadna kama rabno, dowladaha kalaa ka heli karnaan ka badan. Ana bataatan waxaa qabaa Xasan Maxamuud inuu faraha iskaga qaado oo faraha nooga qaada waddankeena. Dalkeena anagaa daafacan karno, anagaa maanta wax ugu tari karno, anagaa maanta wax u awoodsan karno.
Wallaahi walaal, arrintaasi madaxweynaha waxaa laga yaabaa in Midowga Afrika iyo African Unionka iyo waxa weeyaan ay waxa weeyaan cilaaqaadka iyo wada hadallo ay uga furmaan sidii Itoobiya iyo Soomaaliya loo heshiisiin lahaa, isla markaana wadajir looga howlgeli lahaa arrimaha xasilinta Geeska Afrika. Marka madaxweyne waxaan filayaa African Unionka cadaadis waxay ku saari doontaa siday Itoobiya ula hadlay, Itoobiyana cadaadis waxay ku saari doontaa sidii Soomaaliya ula heshiin lahaayeen. Marka waxaan filayaa nabadda Geeska Afrika iyo milgaha iyo sharafka iyo karaamka bini'aadanka in laga wada shaqeeyaa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Dalkan iyo dadkan iyo dadkanna, dalkan iyo dadkan iyo dadkanna wada jirkiisa wuxuu ku jiraa iyadoo qarannimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo, milgaha iyo maamuuska iyo ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Madaxweynaha hadduu Itoobiya tagana, waxaan leeyahay safaaradda Itoobiya halkaa qabanqaabe aad iyo aad u weyn ha u samayso.
Qaali Xasan Maxamed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.